Kani waa taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, oo hogaaminayo howlgal saf ballaaran ah oo lagu xaqiijinayo amniga 9 tuulo oo hoostaga degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Tuulooyinka howlgalkan safka ballaaran ah laga sameeyay ayaa waxaa ka mid ah Jariirow, Gololey Mobleen, Dhumaley, Madaxkinsi, Lafagare, Saarsaare, Cadiga Mobleen, Buulo Mareerey, Doom Cadalle iyo Gumarey. Inta uu howlgalka socday ma jirin wax caqabado ah oo ay la kulmeen ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 27aad. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa dadka hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka Maxamed Cabdisheekh Xandow. Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, iyo saraakiisha ciidan ee la socotay ayaa waxa ay gaareen fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow, deegaanka Raaxooy, Garsaale iyo fariisimo kale oo ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Marka uu soo idlaaday kormeerka iyo howlgallada ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Abshir Maxamuud Shatakey.
Leeyahay aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Shaqo kastoo la qabaa waxay ku fiican tahay in lagugu kormeero.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan howlgalladan muddooyinkii ayna soo dhaafnay ay wadeen saraakiisha ciidamada qaybta 27aad.
9 tuulo laga bilaabo Ceelka Geelow, Gololey, Raaxooy, Cadayga, Saarsaare ilaa iyo Madaxkiisiyaan tagnay. Intaasoo Ilaahay mahadiis waxaa inta cadowga markay maqlaanba inay ciidamadii qalabka sidii kusoo socdaan ay mar walba meesha ka dambeysa kasii cararayeen.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida qaybtooda 27aad ay sii wadi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Howlgallada meelaha hadda aan ka galnay waxay ahaayeen ilaa 9 tuulo oo maxaan ku yiraahdaa ay ka mid tahay Madaxkiisii meesha la yiraahdo ilaa iyo maxaan ku yiraahdaa Saare Saare ilaa maxaan ku yiraahdaa meesha la yiraahdo egaas oo dhan waa soo marnay. Cadowguna waa iska sii cararaya mar walbaba, wax hadda oo cadow la sheego oo maxaan ku yiraahdaa awood leh ma jiro.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.